Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa kitaabkeennii alfiqu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay axkaamtii xajka, siiba waxaynu ku jirnay fidyadii iyo dhiiggii iyo xoolihii la qalayay marka uu yimaado qofku ikhlaal bilxaj, arrimihii xajka wax ka mida uu dhimo. Alqismu araabicu, qeybka afraad, waa muratabun mucaddal, waa mid tartiib leh oo aan khaslo laga gudbi karin ilaa tii ka horreysay la waayo, ilaa aan khaslo loo gudbaynin ilaa tii ka horreysay la waayo. Mucadalun kaasoo aan isagu muqadar ahayna mucadalaho wixii u dhigmayey la eegayo. Wa huwa damu lwaajibu, waa dhiigga ku waajibay bilixsaari mancin, qofkii laga manciyey inuu arkaantii xajka uu dhammaystiro oo uu ka manciyey ama cadow ama la xidhay ama dee markaa si uun ay ugu suurtogeli weyday inuu guto. Faman munica min alxaji, qofka xajkii loo diido bacda ixraamihi, intuu xarmaday uu xidhay dabadii, wajaba caleyhi awalan waxaa ku waajibaya an yadbaxa shaatan, inuu neef aliya gowraco xaydu uxsira, meesha lagu xayiray ayuu neef ku qali. Dee waa hadday suurtagal ugu tahay. Iminka adoo xidhay haddii madaarkaba lagaa celiyo, dee madaarkiima waxbaad ku qali karaysa? Waxaad ku qali karaysaa ma jirto. Ee waa inuu markaa dee ha dhowto markaa usoo diraa xaramka usoo diraa laga qalaa. Fa in lam yastadic, haddaanu karin, falyucim, ha quudiyo, biqadri thamani dami, dhiigga lacagtiisa qadarkiisa ha ku quudiyo, kaasoo yuwasicu cala alfuqaraa'i, fuqarada u qaybin. Neefkaasuu qiimayn, qiimahaasuu raashinoogiyo fuqarada ayuu markaa u qaybin. Fain lam yastadic falyucim biqadri thamani dami, dhiigga lacagtiisa qadarkeeda ha ku quudiyo oo raashin ha ku quudiyo. Yuwasicu cala alfuqaraa'i, fuqarada ayaanu u qaybin. Fain cajaza can iliطcaami, hadduu kaana kari waayo, saama can kulli muddin yowma, maalin kasta wuxuu ka soomayaa mud. Alkhaamisu, ka shanaadna waa muratabun mucadalun aydan, waa mid murataba oo tartiib buu leeyahay oo khaslo looma gudbi kara ilaa tii ka horreysay ay suurtogeli weydo, waana mucadaloo dee wixii u dhigmayey ayuu qofku qadarayaa. Wa haadaa kaasina yajibu cala almujaamici khaasa, kaa jimaaca iyo galmada sameeyey ayuu ku gaar yahay. Faman jaamaca, qofka u taga xaaskiisii qabla alixlaali alawali, xalaalowgii hore ka hor ayuu u tegey. Saddexdii arrimood ee aynu sheegnay ee xalaalowga ku xidhnaa laba ka mida intaanu samaynin, waataynu nidhi buurta tuurashadeeda iyo dawaafka iyo xalqiga, saddexdaa laba ka mida hadduu sameeyo xasala taxallul lawal, xalaalowga hore u xasilaya. Isagoo aan mid masala mid sameeyey buu sameeyey, amaba isagoon waxbaba ka samaynin ayuu sameeyey, ama intuu buurtii intuurtay buu iska tegay uu sameeyey, isagoon xiirashadii iyo dawaafkii midna samaynin, ama isagoon midnaba samaynin buu sameeyey. Marka qofkaasi waa kii xajkiisu burayey. Marka waxaana faman jaamaca qabla alixlaali ilawali wajaba an yadbaxa baciiran, neef geela inuu gowracayaa ku waajibaysa. Fain cajaza, hadduu kari waayo, wajaba caleyhi an yadbaxa baqara, inuu neef lo gowraco ayaa ku waajibaysa. Fain cajaza, hadduu kari waayo, wajaba caleyhi an yadbaxa sabca shiyaah, toddoba adhiga inuu gowraco bil ayaa ku waajibaysa. Fain cajaza can dalika, hadduu kaa kari waayona, acama biqiimati lbaciiri, qiimaha neefka geela buu ahlalxarami, xaramka ehelkiisa iyo masaakiintiisa ku quudinaya. Fain cajaza can iliطcaami, hadduu quudintaa kari waayana, saama can kulli muddin yowma, mud kasta maalin ayuu ka soomay. Haadaaka faham.
Walaa yujzi'u aldabxu walicaamu, ma gudayo gowrac iyo quudini ilaa fi lxarami, xaramka mooyaane. Macnaha hadday tahay neef la qalayo, xaramkunbaa lagu qali karaa, oo ma odhan karaysid yacni halkeennii buu ku jabnaaye, halkeennii baan markaa la hadlayaa oo neef aan ku qalayaa. Waa hadyan baaliqa alkacba, xaramka dhexdiisu baa lagu qalaya. Xataa jidaan iyo magaalada kale Sacuudiga ayaanad ku qali kareen. Waa in xuduudda xaramka un lagu qala, masaakiinta intaa ku jirta la siiya. Raashin kuraysna waa la mid. Raashin kuraysna waxaa lagu qarinaya oo lagu qaybinayaa un xaramka, waa masaakiin ilxaram. Wa ama siyaamu fa yasuumu xaydu shaaa. Hadduuse soom yahay, hal alliyaaliyo halkuu doono ayuu ayada ku soomayaa. Soomka halkuu doonaa buu ku soomaya, leanna soomkii markaa iyo masaakiintii waxba iskagama xidhmaa. Waalmuraadu haddaba bitartiibi waxaa looga jeedaa fi hadihi dimaa annahu laa yajuusu, ma banaano, an yantaqila ila thaani, ka labaad inuu u guuro, ilaa cinda cajzi cala alawali, ka hore markuu kari waayo mooyaane. Wa huwa didu takhyiir, waxaa iska hor jeedaa tartiib iyo takhyiir. Fa huwa takhyiirku mufawadun ilayhi, waxaa loo bandhigaya an yafcala, inuu sameeyo, maa yakhtaaru, wuxuu doorto. Isagoo arrimaha laysu daba dhigay saddex iyo afartaasu midku doono ka samaynaya, laakiin muratab haddii lagu yidhaahdo mid uma gudbi kara ilaa tii ka horreysay ay suurtogeli weydo. Wa macna taqdiir waxa weeye ana sharca, sharciga ayaa qad qadara albadela almacduula ilayhi, bedelkan shaygan bedela ka noqonaya loo weecanayo waxa qadaray sharciga, sawaun kaana tartiiban am takhyiiran, ama tartiib hada ama takhyiir ha ahaadee, ka loo weecanayo sharcigaa qadaray. Wa yuqaabiluhu tacdiil, kaa tacdiilkaa uu dhigidda ah wixii u dhigmayey, yani la midkaa loo dhigayey ayaa qaabilaya. Wa macnaahuna waxa weeye anahu umira fiihi, waxaa la faray bitaqwiimi inuu qiimeeyo, waalcuduuli ila algayri, wax kalena u weecdo, bixasabi alqiima, hadba qiimahaasi sida uu noqdo. Oo kii aan masalka lahayn oo kale shaygii masalkiisa aan ahayn ee yani ayay cadlaankii soo saarayaan, markaasaa haddana kiina la qiimeynaya. Walaqad jamaca, waa kulmiyey Sheekh Alcamreeti Sharafudiin Yaxya fii manduumatihi Nadm Algaaya waltaqriib alkalaama can tilka dimaa'i ayuu kulmiyey. Faqaala, wuxuu yidhi Camreedi, waa nadmi uu ku leeyahay Abushujaaca oo isaga iyo sharaxuu leeyahayba ay madbuuc yihiin. Ayuu markaa halkan markuu ka hadlayey ayuu markaa inoo soo qaatay nadmigii sheekhu, waayo nadmigu wuxuu ku wanaagsan yahay xagga xifdinta iyo korka qabashada. Saa daraaddeed oo korka markaa looga qabto ayay markaa inoogu soo qaatay, oo wuxuu uhi: wasaa'ilu dimaa'i fi lixraami maxsuuratun fi khamsati aqsaamin. Shantan ayuu markaa inoo sheegay ayuunbuu nadmiyey. Wasaa'ilu dimaa'i, dimaada iyo dhiigaga iyo waxyaalaha la qalaya, fi lixraami, fii xaali lixraami, xilliga xarmashada markaa dee qofku xaj ama cumro u xarmaday, maxsuuratun waxaa lagu koobay fii khamsatin, shan, aqsaamin oo qayba ah. Falwalu, ka hore, almuratabu almuqadaru, waa mid la tartiibiyey oo la jaangooyey, bitarki ma'muurin, wayakuunu waxaan u noqonayaa bitarki ma'muurin, shay la isfaray ka tegiddii, bitarki amrin, amar ka tegiddii, waajibin oo waajiba, bitarki amrin waajibin, arrin amar waajiba ka tegiddii ayuu ku imanayaa, oo waajibaadkii dee shanta ahayd ka mid ah: alixraam min almiiqaat, dawaafu lwidaaci, mabiidkii Musdelifa, mabiidkii Mina, ramyu ljimaar. Wayujbaru kaana waxaa lagu kabayaa bidabxi shaatin awalan, ila waa muratab baa la leeyahay. Marka horeyse waxaa la leeyahay neef gowrac ari ah, bidabxi shaatin awalan. Wa saama, waanu soomayaa, lilcajzi canhu, ka caajisida uu neefkaa ka caajisayna, 10 10 ayaaman min ayaamin maalmaa, 10 maalmood Ayuu soomayaa. Halaathatan saddex fi lxaji ayuu ku soomayaa, fii maxallihi meeshiisa ayuu ku soomayaa. Wa sabcatan toddobana idaa ataa liahlihi, ahlkiisa markuu tago ayuu soomayaa. Kaa kii u horeysay ayuu markaa inoogaga hadlay oo waa adamu lmuratab almuqadar alqismu alawal, waa ka uu ina yidhi oo waa waajib wuxuu ku ahaanaya ayuu ku sugnaanaya. Sababta keenaysa waa waajib waajibaadkii xajka ka mida inuu ka tago. Wixii la samaynayo lagu kabayena waa muratabkaasoo neef adhi oo ku udxiyada gudaya inuu qalo. Hadduu kari waayo 10 maalmood ayuu soomayaa, saddex xajka ayuu ku soomaya fii maxallihi, maxalli xaji buu ku soomayaao dee filxaji baa la yidhi, toddobana markuu eelkiisa tago ee uu soo noqdo. Thaani dimaa mukhayarun muqadarun binaxwi xalqin min umuurin tuxdaru fashaatu aw halaathatu ayaamin yasuumuhaa waasucu tacaamin lisittatin hum min masaakin ilxaram likulli shaksi nisfu saacin minhu tham. Wuxu uhi thaani dimaa'i, dhigagaa kooda labaad waa mukhayarun muqadarun. Horta waa mukhayar oo qofku isagaa u door leh, waana muqadar oo sharcigaa jaangooyey. Waayay muxuu ku imanayaa ee sabab noqonaya? Binaxwi xalqin, xiirid iyo wixii lamid ahaa uu timihiisii xiiro, waxaa la mid oo min umuurin arrimo xaggood ka ahaaday, umuurtaasoo tuxdaru tumnacu la diidi. Arrimihii la diidayey mid ka mida oo xiirashadii iyo wixii lamidka ahaaye, diibkii iyo yacnii cidyaha guridoodii iyo oo uu la yimaaduu ku ahaanaya. Waa sababtii taasi. Maxaa ka waajibaya? Fashaatu neef adhiya oo yadbaxu gowric ba caleyhi korkiisa ahaaday, neef adhiya ayuu gowrici. Ow ama halaaatun saddex, halaathatu ayaamin 3 maalmood ayuu, halaaatun saddex ayaamun oo min ayaamin maalma ayuu yasuumuhaa soomayaa 3 maalmood, halaathatu ayaamun ayaama ah ayuu yasuumuhaa soomayaa. Ow ama aasucun saacyo dacaamun oo raashina, saacyo raashina ayuu lisittatin yucdii siinayaa, lisittatin lix, hum ayagu min masaakini alxaram, xaramka masaakiintoodii ka mida. Likulli shaksin yucdii likulli shaksin ama likulli shaksin waxa u sugnaaday nisfu saacin, nisfu saac oo minhu raashiga ka mida. Thama halkaas ayuu ku siin. Tam maaha, waa horta waa tha, ta buu ka dhigay, laakiin waa tha waana thama ee wuxuu daruuratu shicirka daraaddeed buu sheekhu u khafiifiyo tham uu yidhi, ee waa thama hunaaka halkaa ayuu ku siinayaa, macnaha masaakiinta xaramka halkaa jooga ayuu ku siinayaa. Lisittatin hum min masaakiin ilxaram ayaa likulli shaksi waxa u sugnay nisfu saacinoo minhu, yacni raashigaa ka mida ayuu hunaa thama hunaaka halkaa ku siinayaa. Haalithuhaa dhiigyadaa kooda saddexaad waa mukhayarun mucadalun, waa mid mukhayarahoo u door leeyahay, waana mucadalunoo wixii u dhigmayey waxa weeye mid markaa tacdiil lagu samaynayo ee aanu sharcigu jaangoynin. Oo kaasina muxuu noqonayaa? Wayakuunu kaasina wuxuu noqonayaa oo sabab noqonaya biqaatici nabti nabaad goyntii, aw bisaydin ama ugaadh yuqtalu la dili. Waa inuu nabaad jaro ayuu ku iman ama uu ugaadh dilo. Haddaba maxaa ka waajibaya? Wixii ka waajibayana halkanuu inoogu sheego, wuxu uhi fain yakun lisaydi mithlun, haddii sayidkaa iyo ugaadhaa mid lamidii fi nacam nicmoolayda mid lamidii uu jiro, falyadbax ilmithla, mithligaa iyo kaa lamidkaa ibtidaan bilow ahaanba fi lxarami xaramka ha ku gowraco oo halkaa ha ku qalo. Ow yashtari ama wuxuu soo iibin liahli dalika alxaram, xaramka ehelkiisa wuxuu soo iibinayaa xabban firi iyo xubuub buu u soo iibin biqadri maakii qadarkiisa Biqadri maakii lahu u sugnaaday min alqiyami, qiimooyinka ayuu raashin ugu soo iibin. Aw yacdilu lamdaada, ama amdaadiyo mudadkii oo minhum raashinkaa ka ahday ayuu sawman u dhigi. Yasuumu can kulli muddina yowman, maalin buu ka soomayaa. Wuxuu leeyahay sayidku hadduu mathal nicmoolayda ku leeyahay, mathalkaasu marka u horeysa waa ku gowracaya xaramka. Amaa ahlu xaramka ayaa wuxuu raashin ugu soo iibinayaa firya waxa qiime uu leeyahay mathalkaasi, ama intuu qiimeeyo oo qiimihii raashin loo rogo ayuu raashinkaana soom u dhigayaayoo maalin kasta mud ayuu ka soomayaa. Wa khayaruu, way doorgeliyeen, fi sawmi waaliطcaami, soomka iyo quudinta, fii itlaafi saydin, sayd iyo ugaara baabiinteed iyo dilidii, xaysu meeshii mithlu kii la midkaa nufiya ay cudima la waayo. Haddii kii lamidka ahaa la waayana, dee waxaa la bixinayay raashin. Haddii raashinkii markaa uu kari waayona soom, soomkaa iyo raashinkaana khiyaar iyo door ayuu leeyahy. Wakhayaruu, culimadu waa door geliyeen, fi sawmi waaliطcaami, soomkii iyo quudintii, fii itlaafi saydin, ugaar dilideed, xaysu meeshii mithlu kii lamidkaa nufiya la nafiyey ee la waayey. Haddii la waayo macnaa mid lamida weeye. Raabicuhaa, dhigaga kooda afraad, waa muratabun mucadalun, waa mid murataba oo tartiib leh oo mucadalahoo wixii looga weecanayeyna qiimihiisa la eegi. Fa waajibun, kaasina wuxuu ku waajibayaa bilxasri mancin, xaysu meesha yaxsulu, xaysu goorta yaxsulu uu xasilo. Kan muratabkaa ee mucadalkaahi isaga sababtiisu waxa weeye waa ixsaar. Ixsaarkuna xasri iyo ixsaarba almancu min itmaami arkaani nusuki, waxaa la yidhahdaa qofka oo loo diido arkaantii iyo camalkan ulaa dhamaystirkeeda, bimanci caduwin aw xabsi sultaanin aw gayrihi, qofka oo markaa dee cadowgu helo ama yacni madaxi ay xidho ama cid kale markaa dulmi ay u xidho. Marka wuxuu yidhi damun fawaajibun bilxasri, waxaa ku waajibaya xaysu meesha yaxsulu uu yimaado xasridaasi damun, dhiiga ayaa waajibi, neef inuu qalo. Fain lam yastadic, haddii aanu karin dhiigga, falyucim quutan, quud ha quudiyo, yuraa loo arki, biqadri qiimati dami, dhiigga qiimihiisa qadarkii ah. Hadduu markaa neefkaa kari waayo, waxa uu markaa quudinayaa quud u arkayo qiimihii dhiigga ama neefka inuu yahay ayuu markaa masaakiintii quudin. Wa saama cinda alcajzi, marka uu kari waayana waxa uu soomayaa can icaamin. Wa saama cinda alcajzi can icaamin, waa soomayaa marka uu kari waayo quudintii, maa yacdilu lamdaada, wuxuu soomaya amdaada wuxu dhigmaa oo min ayaamin, maalmaa ayuu soomay. Khaamisuhaa yakhtasu bilmujaamici, ka shanaad waxa uu gaar ku yahay kii jimaaca iyo mucaamalada iyo xidhiirka reerkiisa la sameeyey. Muratabun mucadalun, kaasina waa mid la tartiibin lana tacdiilinoo wixii u dhigmayeyna qofku markaa qiimihiisa uu eegi. Ka raabici, sidii kii afraad oo kale, sida kan afraad baa muratabun mucadalun ahaa, laakiin wuxuu leeyahay laakin hunaa albaciiru qablu muctabar, laakiin ha ahaado muratab mucadalahe, haddana shay dhowr shay oo markaa marka hore la tartiibinayo ayaa jira oo isku halun shay un ka dhigan. Laakiin hunaa albaciiru, awrku, albaciiru neefka geelahay, qablu marka hore muctabarun, isaga ayaa la ictibaarin. Marka hore awr inuu qalo ayaa laga rabaa. Wa bacdahu dabadeed lilcajzi, kari waaga warka kari waaye darteed, ra'su min baqar, madax lo-ah ayuu markaa qalayaa, neef lo-a, yacni madax neef lo-a, macnaa neef lo un baa laga wadaa. Wa cinda cajzin canhu, madaxa neefka lo-daa markuu kari waayana, sabcun min ghanam, 7 adhi ah Ayuu qalayaa. Uma tacaamu, raashin ayaa yushtaraa lagu soo iibinayaa cinda alcadam, marka la waayo neefgaa geela iyo neefgaa lodaa iyo toddobada adhigaa, marka la waayo raashin ayaa la soo iibin. Biqiimati albaciiri, awrka qiimihiisii ayaa lagu soo iibinayaa, xaydumaa wujid, meel alyaaliya meeshii laga helo qiimihiisa ayaa markaa lagu soo iibinayaa raashinka. Kaas ayuu markaa kadibna sadaqaysanayaa. Wa cadluhu min asiyaami, waxaa kaloo ku waajibaya wixii soom uga dhigmayey in fuqida, haddii la waayo. Haddii la waayo macnaha haddii dee makaba laga waayo, meeshii kale laga helayo ayaa lagu qiimeynayaa, kadibna raashinka halkaas ayaa lagu bixinayaa. Waxa uu markaa intaa raaciyey masale iyaguba ay inoo raaciyeen culimadii oo wuxu uhi: walam yajib kownu siyaami fi lxaram walhadyu walicaamu fiihi multazam. Walam yajib, ma waajibin, kownu siyaami, soomku inuu noqdo, fi lxarami, xaramka dhexdiisa. Inkastoo halaathatan fi lxaji, saddexdaa la yidhi waa xagga xajka inay halkaa uu ku soomaa ay wanaagsan tahay, haddii kalena dee halkuu markaa tago ayuuma ku sugan. Walhadyu, laakiin hadliga iyo wixii la qalayay, walicaamu iyo quudintii, multazamun ey malzuumun, mid la laazimey weeye, fiihi xaramka, ama multazamun laazimun, mid ku laazimaya weeye, fiihi xaramka dhexdiisa. Bimacnaa hadday tahay hadyi la qalayo iyo haddii ay tahay markaa raashin la bixinayaba, waxa weeye waxaa lagu samaynayaa waa xaramka dhexdiisa lagu qalaya, lagu qaybinaya. Xajatu rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam waataynu soo tilmaanay xadiidkii dheeraa ee ay culimmadu inoo soo googooyeen, ay waxyaalo kamida inooga soo qaateen abwaabtii kala gedisnayd markaynu maraynay, inay inoo keeni doonaan isagoo dhammaystiran xadiidka Abu Jaabir uu ka warinayay nabiga sala allahu calayhi wasalam ee imaam Muslimna soo saaray markii uu nabigu xajatulwidaac u xajinayay. Haada kaafahan bay yidhahdeen culimmadu. Waqad axbabnaa, waxaan jeclaysanay, waa culimadan markaa kitaabka qortay ee dhowrka ahayde, an nadaca laka, inaan kuu dhigno, fii khitaami baxthi alxaji, xajka baxdigiisa gebagabayntiisa. Weliba waxaa inoo xiga axkaamtii oo ilaa iyo xidhashada ilaa iyo dhammaystirka ay haddana arkaanteedi iyo sunnayaashii waajibaadkiisa isdhexgeliyeen ayaa inoo dambaysaa. Gebagabada khitaamka baxdiga xajka inaanu dhigno xadiida Jaabir radi allahu canhu, xadiidkii Jaabir fii xajati rasuulilahi sala allahu alayhi wasalam ee ka hadlayay xajkii rasuulka, inaan hortaada soo dhigno ayaan jeclaysanay. Linaqifa, si aan u joojinno, bidaakiratiga, xusuustaada si aan markaa ugu joojinno oo aan isugu taagno, bayna yaday rasuulilahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay hortiisa, wa saxbihi alkiraam, iyo asxaabtiisii fiicnayd, walxaalumaya yu-adduuna gudanaya hadihi alfariida, faralkan, cabra zamaani tawiil, wakhtigaa dheer laga soo wareegay, inaanu daakiradaada iyo xusuustaada dib ugu celinno oo aanu markaa iyagoo soconaya iyo wixii ay samaynayeen ee muddadaa dheeri ka soo wareegtay inaanu kusoo hordhigno ayaanu jeclaysanay bay yidhahdeen. Rawaa Muslimun, imaam Muslim wuxuu warinaya, can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma, saxaabiga Jaabir bni Cabdillaahi, ana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam makatha 9 siniina, 9 sannadood ayuu joogay Madiina, lam yaxuja, oo aanu xajinin. Uma adana, waxa uu ogeysiiyey, fi nnaasi, dadkii, fi lcashirati, sanadkii 10aad ayuu yidhi ha la ogeysiiyo inuu markaa rasuulka Ilaahay xajiyo. Uma adana, wuxuu faray in la ogeysiiyo, fi nnaasi, dadka, fi lcaashirati, sanadkii 10aad, ana rasuul lahi sala allahu alay slam xaajun, rasuulka Ilaahay inuu yahay mid xajinaya. Xaaji waa qofka xajka u socdaa la yidhaahdaa. Intaa uu qaasidka yahay ee xajka uu u socdo ee uu gudanaya xaaji la yidhaahdaa. Marka uu ka soo noqdo magacaasi waa expire, ma shaqaynayo. Innagana markaasuu inoo bilaabmaado. Faqadima almadiina, Madiine ayaa waxaa soo galay basharun kathiir, dad fara badan baa soo galay.
Kulluhum dhammaantood yaltamisu uu doonayo an ya'tama birasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inuu ku daydo oo wayacmala uu sameeyo mithla camalihi, camalkiisa oo kale. Fakharajnaa macahu, waa la soo baxnay bay yidhaahdeen, xataa ataynaa, ilaa aan nimi Dalxulayfa, meeshaa Dalxulayfa la yidhaahdo ee iminka dee magaaladana ay iskuga soo gaadhayaan ee xagga Maka ka xigtee miiqaadku yahay masaajidku ku yaallo weyni, ilaa aan halkaa nimi waan soo baxnay. Fawaladat, way dhashay Asmaa bintu Cumays oo haweenaydii Abubakar Sidiiqa ayaa Maxamed ibna Abi Bakar ayay dhashay. Waa min sigaari saxaaba, saxaabada kuwa ugu yaryar ayuu ka tirsanaa, xilligii Mucaawiyana la dilay. Fa arsalat ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam ayay u dirtay, kayfa asnacu, saan sameeyey yaa rasuula Allahi? Qaala wuxuu uhi iqtasilii, maydho. Maydhashada ixraamku inaan xataa gabadhii caadada lahayd, tii dhiiga dhalmada lahayd, inay xataa maydhanayaanoo maydhashada ixraamku uu sunno yahay bayna tusinaysaa. Wastahfirii, dabagelisayso, dabageli samayso ayuu yidhi. Istihfaarku waxa weeye ama safarka horta waxaa la yidhaahdaa markan daabooyinka la rarayo ee dabageliskaa dabada loo geliyo si markaa aanay dee heryadan iyo waxani aanay uga dhicin ayaa safarka la yidhaahdaa. Markaa istahfirii waxaa looga jeedaa in ruuxa dumari intay marada dhexdaa mara intay dhexdaa ku xidhato, inay dabeetana maro kale oo ballaadhan ay halkaa lugaha dhex geliso oo ay xubinka tarankana markaa maryo iyo ay saarto, markaasaa u gubayso, oo ay maradii markaa intay labada lugood ka soo dhex saarto inay maradii ay dhexda ku xidhay halkaa iyo xagga dambe ay kaga xidho, si markaa dhiigga ka imanaya dee maadaama ruuxii ama ay dee ruux dhashay oo dhiig ka imanayo ay tahay, ama dee ruux caadalaho dhiig ka imanaya ay tahay, si dhiiggaasi markaa dee aan uga socno halkaa ugu ururo. Iminka taa looma baahno, dee waxyaalo markaa maanta la sameeyey oo ay markaa gashanayaan oo ka ilaalinaya dhiigga oo ka nuugayo fara badan ayaa jira. Markaa wastadfirii bithawbin, maro markaa dabagelisayso halkaa xubinka ku dabool, wa axrimii, dabeetana xarmo oo xidho. Fa sallaa rasuul lahi sala allahu alay slm fi lmasjidi, rasuul lahi Maxamed masaajidkii ayuu ku tukaday. Uma rakiba alqaswaa'a, kadibna wuxuu fuulay hashiisii qaswo la odhan jiray ayuu fuulay. Xataa ida stawat bihi, markii ay la kacday, calad wartafacad baa looga jeedaa, xataa ida stawat bihi naaqatuhu, hashiisii markay la istaagtay cala albaydaa'i, bannaankii markay isla istaagtay. Baydaa waxaa la yidhahdaa meeshaa sare ee Dulxulayfe ka horeysa, weliba xaggaa Maka ka xigta, bannaankaa weynee taaganee xilligaa markaa xagga Maka ka soo xigay oo aan dee wax dhismaah iyo wax calaamada aan lahayn oo bannaan markaa taaganaha. Halkaa markii ay isla taagtay, nadartu waxaan eegay ilaa maddi basari, ila aragti araggaygu markaa intuu gaadhaya ayaan eegay, bayna yaday hortiisa, min raakibin mid wax fuushan, wa maashin iyo mid lugaynaya, wa can yamiinihi midigtiisana mithla dalika saasoo kale ahayd, wa can yasaari bidixdiisana mithla dalika saasoo kaley ahayd, wa min khalfihi mithla dalik, xaggiisa dambna saasoo kale ahayd. Yacni saxaabo aan tiradooda lasoo koobi karaynin ayaa kuwa ka horeeya iyo kuwa midig ka xiga iyo kuwa bidix ka xiga, kuwa ka dambeeya, mid wax fushanaya mid lugeynaya ayay lahaayeen. Wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna bayna adhurinaa, dhexdayada ayuu ku sugnaa. Wa calayhi yanzilu lqur'aan, isaga ayaana qur-aanku ku soo degayey. Wa huwa yacrifu, waana garanayay ta'wiilahu, yacni tafsiirkiisa iyo macnaha ku soo degayana waa garanayay. Hadalkaa wuxuu uga jeedaa yacni waxaanuu nebigu sala allahu alay slam u sheegayay si loo qaato daraaddeed, waayo waxaanuu ku soconayay dadka u sheegay waxyi bay ahayd ku soo degay oo tafsiirkiisa iyo macnihiisa uu garanayo oo isaguna dadka usii gudbinayay. Wamaa camila bihi min shayin, wixii uu sameeyey ee shay a, camilnaa bihi, annaguna waanu samaynay bay. Waxa la yaaliyo wixii uu shaqo sameeyeyna annaguna waanu samaynay. Halkaasay markaa nebigu sala allah alay slam wixii uu sameeyey Ay ka bilaabmaysaa. Dariskuna halkaa inoogu joog, wallahu aclam.